Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyaheeni gaagaabnaa ee xiisaha lahaa. Caawa maxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr shay oo muhiim ah in aadan weydiinin gabadha aad shukaasanayso ama gabadha aad la sheekaysanayso. Maxay yihiin barnaamijyada muhiimka ah? Marka ugu horreysa aad gabadha baranaysid ama aad la sheekaysanaysid, haddii aad gabadha isku raacdaan meel maqaayad ah oo aad dalbataan cunooyin, marnaba gabadhaasi ha weydiinin in ay ayada bixiso qarashka lacagta. Haddii ayada garato, ay isgarato, ay bixiso, taasi waa baab kale. Adiga ha dhihin ha bixin, laakiin haddii ayada ay bixiso waa okay, laakiin waxaa ceeb ah in aad tiraahdid naga bixi lacagta cashada. Sidoo kaleeto gabadha ha weydiinin da'da ay jirto. Adiga waxaa tahay qof waxgarad ah oo wax qiyaasi karaa. Mar walba qiyaas da'deeda, laakiin mar waliba ha odhanin imise jir ayaa tahay, meeqaa sano ayaa jirtaa, ha odhanin. Dantaada iyo hooshaada ka sii wado. Arrimaha aad u baahan tahay ee aad kala sheekaysanayso oo keliya tixgeli, ha tixgelinin da'deeda. Sidoo kaleeto gabadha ha weydiinin horay uurma u qaaday oo horay ilmama u soo dhashay, ilaa aad adiga sheekooyinka aad ka bedisid iyada kuu soo bandhigto oo ay ku tiraahdo waxaan hore u soo guursadeenin, waxaana leeyahay intaas oo carruur ah. Laakiin adiga mar walba gabadha ha ku odhanin meeqa carruura ayaa kuu joogto, maxaad soo dhashay. Ka jooji arrimahaasi, dumarka muhiim uma ahan in aad weydiiso. Arrinta kale ee ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay, gabadha xiriirka aad la leedahay ee aad la sheekaysanayso waxaad ka ilaalisaa mar kasta inaad ku celceliso meeqaa nin ayaa la soo sheekaysatay, xiriir imisa ayaad yeelatay, meeqaa sano ayaa xiriiro lahayd, ninka kuugu dambeeyeyna meeqaa xiriir lahaydeen. Ha weydiinin. Sababtu waxa ay tahay adiga hadaf ayaa leedahay, hadafkaaga oo keliya in aad ilaaliso ayay muhiimadda tahay, ee ma aha mar walba inaad tidhaahdid meeqaa xiriir lahayd, meeqaa ninaad la sheekaysatay. Taas adiga baabkaaga ma ahan, muhiimadaadana ma ahan. Muhiimadaada oo keliya ilaali. Akhyaarta meel walbaa joogtaan, sidaad u aragtaan hadalkan? Hal iyo laba commentiga noogu reeba. Aad ayaad u mahadsan tihiin.